Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd acmaal aada u xun, falal aada u fool xun oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay alghiiba, xanta. Xan maxay tahay? Maxaa keeno? Cuquubadeeda maxay tahay? Sideena laga badbaadaa? Haddaba xan maxay tahay? Nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Qofka walaalka ama walaasha inaa ka sheegtid wuxuu dhibsa. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka digaayo aayaddan Suurat Alxujuraat ku jirto, aaya 12, wuxuu yidhi:
أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Macnaheedu yahay qaarkiina qaarka kale yuusan xaman. Ma jeceshihiin hilibka walaalka oo dhintay inaa cuntid? Haddaba xanta, walaalayaal, maxaa keeno? Xanta waa arrin aada u xunaan dhahni. Maxaa keeno oo qofka inuu qof kala xanto maxaa ku qasbo? Waxa ugu horeeya waa dacfi iimaan. Qofkaas iimaankiisa waa daciif. Qof qof xamanaya haddaa aragtid, iimaankiisa gadaal u fiiri. Tan labaadoo xanta keenta waxay tahay alxasad. Qof qof xamanaya haddaa aragtid waa xaasid. Qofkaas nicmaduu Ilaahay siiyey ayuu u diidan yahay. Tan saddexaad, shaqo la'aan. Qof qof xamanaya haddaa aragtid, waxaa tidhaha waa qof shaqo la'aan ahoo wuxuu qabta la. Haddaba xanta xukunkeeda maxay tahay? Xanta xukunkeeda waa xaaraam. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa yaktab bacdukum bacda." Qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Cabdullaahi bni Cabaas asoo aayadan fasira, radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi: Ilaahay xanta wuu xaaraantimeeyey sidii meydka in la cuno uu xaaraan. Haddaba xantaa saas u xun cuquubadeeda maxay tahay? Qofka hadduu qof kala xanto ciqaabtiisa maxay tahay? Saddexaan u kala qaybinaynaa. Dadka dadka kala xanto adduunyada waxaa lagu ciqaabaa inay dadka nacaan, in la naco iyo in adduunkaba lagu cadaabo. Tan labaad, qabrigana in lagu cadaabo. Xadiidkii saxiixa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: labadan qof waa la cadaaba. Midkood maxaa lagu cadaabaa? Dadku isku diri jiray. Tan saddexaad, aakhara markuu tagane camalkiisii wanaagsanayo la cun. Hadduu camal wanaagsan haysanin, dembi in korka laga saaro iyo cadaab, walciyaadu billaah. Haddaba xantaa saas u xun ay dadka kugu nacaayeen, qabriga lagugu cadaabayo, Ilaahay ku nacaaya, ajirkaaga dhammaanaya, sidee laga badbaadaa? Wax ugu horreeya lagu badbaadayo, walaali, waa taqwa Allah, inaa Ilaahay ka baqdid oo ogaatid xantaan inay aakhara lagugu cadaabayo, inaa ogaatid. Tan labaad waa al-inshigaal bicuyuubik. Ceebtaada ku mashquul. Qofka kale intaa fiirinaysid, taada fiiri. Adiga ceeb la'aan maa tahay? Maya. Taada fiiri, taada hagaaji. Tan saddexaad ugu muhiimsan waxaa waaya carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay. Xanta waxa kuu keena waa firaaqa, soo maahan? Dikriga ku buuxi. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahayo waddada saxda nagu hagaaji, carabkeenana xumaanta ka ilaali.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.